Dadka Soomaaliyeed ayaa aad ula yaaban tallaabooyin ay qaadeen qaar ka mid ah madaxdii soo hogaamisay hay-adda nabadsugidda qaranka NISA 5tii sano ee lasoo dhaafay. Hay-addan oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya ayaa 5tii sano ee lasoo dhaafay lagu eedeynayay inay ku milantay arrimaha siyaasadda. Waxyaabaha ay dadku la yaaban yihiin waxaa ka mid ah in madaxdii soo hogaamisay hay-adda NISA ay bixiyeen waraysiyo xasaasi ah. Sida ku qoran xeerarka hay-adaha sirdoonka, waxaa mamnuuc ka ah qofka u shaqeynaya hay-ad sirdoon in uu bixiyo waraysi ama xogta hay-adda, xitaa haddii uu ka fadhiisto shaqada hay-adda. Qaar ka mid ah waddamada adduunka sida Ruushka, Israa'iil, Mareykanka, UK, Jarmalka, Shiinaha, Jabaan iyo waddamo kale oo badan waa la dilaa qofkii ka baxa shaqada hay-adda ama bixiya sirta hay-addaasi. Xitaa waxaa meelaha qaar ku qoran in la dilo qofka laga shakiyo ee ka tirsan hay-addaasi sirdoon. Laakiin Soomaaliya oo weli ku jirta soo kabasho, waxaa waraysiyo bixinaya mas-uuliyiintii soo hogaamisay oo qaarkood loo haysto eedo kala duwan. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo si ku meel gaar ah usoo qabtay xilka agaasimaha NISA, islamarkaana horay usoo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, ayaa markii ugu horeysay bixiyey waraysi xasaasi ah, isaga oo xogo ka bixiyey sida ay u shaqayso hay-adda NISA, qaladaadkii ka dhacay hay-adda, dilka Ikraan Tahliil Faarax, siyaasaddii ay hay-adda ku milantay iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Yaasiin Farey oo la filayey inuu xog dhammaystiran bulshada ka siinayo dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo sida uu u dhacay, ayaa ka gaabsaday inuu ka sheego wixii uu ka ogaa. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliye ka ahaa nabadsugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiin uu dalka ka maqnaa sida uu sheegay, kadibna isaga loo xil saaray in kiiska Ikraan uu baaro. Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey ayaa waraysiga uu bixiyey kaga hadlay ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo uu sheegay in faahfaahin badan uusan ka haynin marka laga reebo in dalka ay tababar ugu maqan yihiin. Ugu dambeyn wuxuu sheegay Yaasiin Farey in qof kasta oo wax ka tirsanaya uu la soo wadaagi karo, isagoo cafiyey qof kasta oo wax uusan geysan ku eedeeyey ama ku nabay. Haatan wuxuu sheegay inuu xooga saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka, maadaama uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo mid mid ugu mahadceliyey saraakiishii la soo shaqaysay waayihii dambe. Sidoo kale agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa isna bixiyey waraysi dheer oo xasaasi ah, waxaana la filayaa in la soo daayo beri oo khamiis ah. Sida la fahamsan yahay islamarkaana aan xogta ku helnay, waraysiyadan ay bixinayaan mas-uuliyiintii hore ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in ay yihiin waraysiyo lagu mashquulinayo dadka, lana rabo in suuqa laga xiro Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigii Yaasiin Farey waxaa la baahiyey xalay, waxaana dadka laga mashquuliyey booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waraysiga beri la baahin doono ee Fahad Yaasiin ayaa isna dadka lagu mashquulin doonaa si dadka looga indha jeediyo xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawada, aragtidaada sidee u aragtaa waraysiyadan ay bixinayaan mas-uuliyiintii hore ee hay-adda NISA?